Gudoomiyaha Isboortiga Gobolka Banaadir Mudane Xasan Aadan Xaaji Warawiish ayaa sheegay inay si wanaagsan ugu diyaar garoobeen qabsoomidda tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir 2021. Si wanaagsan ayaan iskugu diyaarinay qabsoomidda tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir 2021. Waxaan guul u rajeynayaa ciyaartoyda iyo macalimiinta ka qayb galaysa sanadkan, ayuu Qalin Sport u sheegay gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir Mudane Xasan Aadan Xaaji Warawiish. Dhinaca kale, Gudoomiye Wiish wuxuu bogaadiyay dadaalka wanaagsan ee madaxda isboortiga degmooyinka, isagoo shaqada ay hayaan ku tilmaamay guulaha uu maamulkiisa ka gaaray ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir sanadihii lasoo dhaafay. Gudoomiyaasha isboortiga degmooyinka gobolka Banaadir waxayna la qabteen shaqooyin adag oo aan la soo koobi karin, balse waxaan diyaar u nahay inaan caawino hogaanka ciyaaraha degmooyinka gobolka. Sanad kasta magaalada Muqdisho waxay martigelisaa tartamo kala duwan oo uu abaabulo maamulka isboortiga gobolka, waxaana sanad kasta kasoo baxa ciyaartoy badan oo tayo wanaagsan oo kasoo muuqata kooxaha kala duwan ee kubadda cagta iyo xulalka kala duwan ee qaranka Soomaaliya. Guulaha aan ka gaarnay qabsoomidda tartamada degmooyinka gobolka Banaadir sanadihii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah guulaha ay ciyaartoyda usoo hooyeen xulka qaranka iyo kooxaha kala duwan ee Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyay gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir Mudane Xasan Aadan Xaaji Warawiish. Ugu dambeyntii, gudoomiye Xasan Wiish wuxuu bulshada caasimadda magaalada Muqdisho ku dhiirigeliyay inay garab ku siiyaan maamulkiisa nabadgelyada iyo dhiirigelinta kooxaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir ee ka qaybgalaya sanadkan ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka.
Degmooyinka waxaan leeyahay dhigayga ah isa soo adkeeya. Kolley Shangaani champion waaye, waana ogtihiin. Guddoomiye Ubaxna waa fadhisaa oo final aan isugu nimid, inkastoo laacibiin aad u qaali ay haysatay, laakiin garta laba qofood kama wada qoslisiiso. Degmada Shangaani waa dariskaaga, meel dheer kaama aadin, anaa koobka kuu haayo. Kan gacantana isa soo adkee, kan lugtana isa soo adkee, insha Allahu tacaala, waana dhici kartaa inaan isku soo aadno.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan hoyga isboortiska aan ahay, in markasta marti la ii yahay, in markasta magacayga lagu dhawaaqo oo aan maslaxaan taaganahay iyadoo laga hadlayo arrimaha isboortiska. Sanadkan waxaan filaynaa khayr, ciyaarihina waa noo furmaayaan ama martidii waxay igu soo duceysaan meeshaan u socday inaan gaaro ya si aan sanadka dambe adoo weji kala ah aan idinkala qayb galo.
Rabaa inaan u mahadceliyo gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir oo ah dhal isboorti oo mar walba ku shaqeeyo wax walbo dhalinyarada lagu horumarin karo ama wanaagga horumarinta ama quruxda isboortiga, mar walbabana uu kaashanayo aqoontiisii iyo xirfadiisii iyo bahda oo kasoo jeeda isboortiga ah. Gudoomiye Wiish, annagoo ah maamulka gobolka Banaadir, aadaan kaaga mahad celinayna dadaalkaaga qiimaha badan.
Xafiltan iyo muxuu ahaa iyo baashaal markay heer gobol joogtaa diyaar u ahay Galmudug iyo Puntland inaan ku adkeeyo, laakiin guddoomiyaasha u dhaafaa in ayaga laftirkooda isku adkeeyaan. Xilli aan ku adkeyn jiray waa jiraan. Degmooyinka boollada aan aad u jeclaa inaan garaaca waxaa ka mid ahaa waa Beri iyo Shangaani iyo Cabdicasiis iyo marka degmada Hodan intaan joogay, laakiin hadda waxaan aaminsanahay in degmooyinka o dhan ay yihiin isku mid, wax qurux badan aan daawan doono hadduu Ilaah yidhaahdo.